Aad fakisay booskiisaa gale. Xabsiga albaabka laga furay, labada dhinac horey gadaal lama marsin, derbigaa laga bootisiyey, waana la iska sii seexday, jeega jeegaa loo seexday. Mushaarka muxuu ku qaataaba? Furahaas hay maxaabiistaas ilaali.
Laba kolbaardi dhexdooda meel ooda aa laga baxshay.
Waxaa dhahnay shaqada waxba ka qaldan ee ninkaan taliyaha wada tagno.
Taliyuhu imaaday, tugtoono uu galay, wuxuu yidhi: "Taliyii, furihiisii."
Waa dayacday furihii hore in la koobiyeystana aniga ma ogi. Meeshaana maxbuusa ku xiran, quful cuseebe waa kan.
Laba alifle Bool Ilyaas Cabdulaahi Cabdi Mansuur oo furahaye ka ahaa xabsiga saldhigga booliiska Janaale ayaa loo haystaa in uu xabsiga ka fakiyey Ismaaciil Cabdiraxmaan Mahad oo loo xukumay dil uu ka geystay deegaankaasi. Waxaana Mansuur eedan ku weheliya alifle Bool Cabdulqaadir Muxiidiin Xaaji oo habeenka uu falku dhacayo la joogay Mansuur. Maalmo ka hor falkaana la arkay isagoo haya furaha xabsiga. Shaqadiisana ma ahayn arrimaha maxaabiista keliya, askarta ilaalada saldhigga ayuu ka mid ahaa. Maxbuuska la fakiyey oo ay soo qabteen dadka deegaanka Janaale kadib markii uu dilay macallin dugsi Qur'aan ayaa xabsiga laga fakiyey habeen saq dhexe ah, iyadoo laga bootiyey derbiga xabsiga kadib markii laga furay qufulkii ku xirnaa qolka uu ku jiray maxbuuska. Furahayihii xabsiga eedaysana Mansuur oo habeenkaasi shaqada saarnaa ayaa dhowr jeer oo hore lagu canaantay inuu dayacay furaha xabsiga iyo ka gaabinta waajibaadkii uu ku qornaa. Taasina waxaa xigtay in uu fakiyey maxbuuskan halista ahaa. Waxaana uu falkan dhacay habeen ku taariikhaysan 3dii bishii shanaad 2026. Sarkaalkii xukumayay eedaysanayaashan oo dhowr jeer eedaysanaha koowaad ee Mansuur ku canaantay dayacaad furaha xabsiga iyo askar kale oo saldhigga ka howlgasha ayaa maxkamadda warbixin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Taati ka ahay inuu dayacad uu sameeyey furihii uu haay macaabiistiga ankuliigliyaashii xirnaa uu lumiyey furihii oo dhunsun. Taliyaha soo qaaday, taligaaw abaandulaha ururka Masuur waa istaagay, furihii ou aaday qolkii ma ugu soo tagay ma agaan. Furihii ou aaday, waa soo waayay adiga furihii. Intuu soo laabtay oo meesha imaaday, taliya wuxuu yidhi: "Furihii waa iga dhumay, adiga ma qof kale ma haaye, furihii isi mar dambe ma dhuminaye." Askartii meesha joogday iyo isagii maal aniga meesha joogay, adiga askar badan meesha ku fadhinay. Waxaan dhahnay: "Taliya, waa ku baryaynaa, furihii adiga haddaa haysid ninkan si waa ku baryaynaa, mar dambe mar dayacadaas ma samaynaye, furihii adiga siyaa lagu siiyey."
Furihii askariyaa loo diray, qolkuu jiray askariyaa keenay, waa loo dhiibay. Waxaa lihi: "Furaha mar damba meelaha uga tegeysa uga tegin, haddana orod maxaabiista raashinka sii." Intaasaa ogaa aniga.
Meeshaa imaanay, albaabka ugu horeeya maxaabiista oo ninka fakanaya ka mid ah anagsaar baa oo furan oo balqan oo furihiis ku taagana, qufulkiisna ku taagnaa oo furan. Maxaabiista midka fakanaayo albaabkiisa oo furnaa. Tirada markaas ani ninka ima dhamaystirin. Haddaa aragnay ninka inoo maqan yaha, waxaa dhahnay shaqada waxba ka qaldan ee ninkaan taliyaha wada tagno, raboodkaa gudbin, sidaan soo wada naqan.
Masquulaa ka soo baxay, qolkii oo balaqana arkay, furihii maxaabiista oo gacan kudhiilaha oo meesha yaala arkay. Waa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey. Taliyii hurinka u imaaday oo afar askari la joogto. Waxaa dhaha: "Furihii maxaabiista gacan kudhiilayaasha qol cidlaa loo tegey, anaa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey, askariyaas tallaabo qaadaa dhah." Waa dhimaato dhaha, agteedu ku wacay taleefonka, taleefonkiis wuu dansanaa. Xilligii cashada maqribka la siinayo asagoo furaha raadinayo u imaaday ninkan. Waxaa ila joogtay toddoba askari aa isku meel fadhina. Furihiyaa taliya arabaa dhaha. Furihii adaa lagugu ogaaye shaqadaada aheede, furaha ani ay weydiinaysa maxaa waa dhah. May tali, waxaa soo ogaaday in adi haysid waay. Masuuro waxaa dhahay: "Furahan gacan kudhigiyaal oo maxkamad xukuntaa meesha ku jiro, waajibkaada qarankana wuxuu kaa soo aaday furahan inaad iska adkaysid, Ilaahay kuu dugo." Furiyaa askariya qolkay furihiisa u dhiibay oo ii soo qaaday. Toddobada askari hortooda waxa ku dhahay: "Masuuro, furahan hoo." Habeenkii sidaa ku wada jiifanay. Subaxii waxay ii hegtay 1 saac iyo 40 markay ahayd, Saleymaan Xasan Yare iyo asagoo isku dhegan albaabka ilii soo garaacay. Saleymaan wuxuu leeyahay: "Maxaabiiska waa maqan yahay gacan ku dhiilihi." Saleymaan Xasan waa furahaya kale asana oo 24-ka saaca kaloo leeyahay, 24 saaca kale leeyahay. Waa soo baxay, qolkiiyaa imaaday, albaabkiiyoo furan oo qufulka dhinac kale ugu dhegan yahay, albaabkiiyoo jabneen, derbiyoo jabneen aa imaaday. Asi waa ila socday, askar badan ay la socotay, shan kale askari ay la socotay. Saldhiggaa isla wareegay, raadkiisaa raadinay. Laba kolbaardi dhexdooda meel ooda aa laga baxshay, roob ee dhiiqa ahayd, raadkiisaa aragnay. Masuur waxaa dhahay: "Ka jawaab, 24-ka saac shaqada qaranka aad joogtay, maqribkiina furaha anaa ku siiyee, cashaa siisee, ka jawaab." Saleymaankan hadda furahayo oo ku dhegay, askarta maqaatiyaalay leedahay, anoo jiifo furaha ii qaada, asaa sii daayo dhah. Saleymaan subaxii 2 saac oo shaqada soo gelaayo, markuu soo gelaayo arka albaabkii uu furo, maba joogin, xaafadii soo jiro habeenkii. Intaasaa igu laa igu bilaahi. Cabdiqaadir waxaa lagu soo xiray. Cabdiqaadir waardiyo leeyahay, ciidanka waxay kala leeyihiin kuwana furahayaal waaye, mid obi jooga oo ka shaqeeya, kuwana waardiyaalay leeyihiin, shaqooyinka waa u kala rakabeyn. Ninkan asoo furihii maxaabiista hayo oo maxaabiista oo masquul gudaynayo aa u imaaday. Waxaa dhahay: "Adi shaqadan yaa kuu diray? Furahayaasha niman ku qorane Yaa kuu diray shaqadan? Maya, ninkaa Masuura caawinayo u dhah. Adima Masuur caawinaya, mar dambe kuma arka dha, furaan wareeji. Sidii oo ku wareejiyey habeenkii oo ninka maxaabiiska isu elweynaya, habeenkii labadooda waa wada socdeen, waa xerada ku way jireen. Habeen labaad ninka maalin cad ma la bixin karo, shacabka Janaale ma ku bixi kara ninkan, awalba shacabka soo qabtay.
Hay-adda dembi baarista booliiska ee CID baarihii ay u xil saartay kiiskan ayaa garsoorka la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Mansuur ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen, halka eedeysanaha labaad Cabdulqaadir uu codsaday in maxkamadda ay go'aan ka gaarto.
Nin xukunsano ah oo gacan ku dhiigle ah oo Al-Shabaaba oo Ismaaciil la yidhahdo, mudane guddoomiye, ninkaasi horay ayuu degmadani Janaale u dhibay oo bambooyin ugu soo tuuray mar horay oo haddana xabsi ka soo fakaday. Waxaa nasiib daro aad u weyn ah nin la og yahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, bambo soo tuuray, xabsiga degmada Marka ka soo fakaday, mar labaad nin wadaad ah oo la jecel yahay oo macalin dugsi ah degmadan Janaale ku bireeyey, maxkamad la saaray, la xukumay, haddana la dayaco furi. Waa nasiib daro aad u weyn, mudane guddoomiye. Mas-uuliyaddaasoo kale waxaa la rabaa cirkii dhulka inaad ka ilaaliso, saan u haysid jeebka xataa kuma aamin lehen ani furaas. Laakiin eedeysanaan muxuu sameynayay? Meel alle meesha hore uga tagay. 8 saac habeenimo shukaansi la aaday degmada Janaale, shukaansi loo aaday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, mudane guddoomiye. Eedeysanahani si kasaa loo daayay. Waa nasiib daro aad u weyn. Waajib gudasho la-aan uu sameeyey, xilkiisuu gudan waaye, shaqadii booliiska uu ka hayo gudan waaye, shaqadii saldhigan uu ka hayo gudan waaye, furihiioo dayacay dayacay. Waa loo soo helay, waa lagu wareejiyey dadka hortooda, loogu wareejiyey askarta hortooda. Toddoba askariyaan wareysanay oo markhaatiyaal oo saraakiil ku jirto. Kitaabkaas jaamaca waxay u mareen in eedeysanaha lagu wareejiyey furaha. Mushaarka muxuu ku qaataaba? Furahaas hay, maxaabiistaas ilaali. Nin walba shaqoo leeyahay. Albaabkaas maanta haddii uu niman inay ka soo galaan ee maxbuuskaas xoog kula soo fakadaan, nimankii waxaa soo xirxiri lahayn albaabka. Haddii derbigaasi oo kolbaadiyahaasi adiga oo rag ka soo gali lahaa, raggaasaa soo xirxiri lahayn. Xabsigii albaabka laga furay, labada dhinac hore gadaal lama marsin, derbigaa laga bootisiyey, waana la iska sii seexday, jeega jeegaa loo seexday. Ninkii ka bedeli lahaa waardi markuu yimidna furaayihii ninkii ma xirnaba. Adi ma aragto yidhi, ani ma arkin, ani ma arkin. Waa nasiib daro, mudan guddoomiye. Tan dayacaad keliya lama dhihi karo, waajib gudasho la'aan, dayacaad, ku tagrifal awoodeed sameeye eedeysanahan. Mudan guddoomiye, marka koowaad horta Cabduqaadir hadduu ku magacaaban yahay furahaye, mas-uuliyadda qaadan lahaa. Laakiin Cabduqaadir waxaa la wada caddeeyey, markhaatiyaasha wada caddeeyen inuu waardiye yahay, weliba waardiye ka yahay halkaas controla. Sidaas awgeed, maadaama annaga mas-uuliyadda aan fiirinayno oo furahaas ninkii haayay habeenkaas ee maxbuuskaas fakiyey aan raadinayno, waxaan codsanaa horta inay Cabduqaadir maxkamadda ay go-aan ka gaarto, maadaama mas-uul uusan ka ahayn furahayaasha ku magacaaban xabsigaasna uusan ku jirin. Waxaa caddaatay in xabsigaasi furahayaal ay ka yihiin Mansuur iyo nin lagu magacaabo Saleebaan oo maxkamadda ka hor furay oo waktigii uu la wareegi lahaa maxbuuska waayeba. Ismaaciil Cabdiraxmaan aa ka rabnaa eedeysanaha, waa gacan ku dhiigle Al-Shabaaba oo macalin dugsi dilay. Waxaan ka rabnaa ninka la yidhaha Mansuur inuu Ismaaciil noo keeno. Ma keeni waaye, booskiisa saa galaayo, sharciga saasoo qabaa. Ninka aad fakisay booskiisaa galay, adaa galaya, mas-uuliyaddiisa adaa qaadanaya. Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay ku xukunto ciqaabaha aan kusoo eedeyno. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha Abuukatas Shalambood ayaa muwaakiliintiisa ka baryeelay eedda loo haysto, isagoo maxkamadda ka codsaday in xorriyaddooda la siiyo.
Elyaas hal qof oo inuu maxbuus fakiyey ku caddaysay, anaa goobjoog ka ahaa saacaddaas meeshaasoo taagnaa tiray, xafiiska xeerlaalinta ma keenin. Meesha waxaa jooga laba furayaal, laba furahaaye hadda la sheegay. Furayaalka waxaa la yidhi waxay ahaayeen fure, laba fure, laba qofood ayaa furaha ka dhaxeeyey. Maanta waxaa u xiran muwakilkeyga Elyaasa u xiran. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, maanta waxaa joognaa Janaale, waxaan rabnaa cadaalad. Kow, Elyaas qofka bini aadan waaye, laba shay buu cudurdaar salaada waajibkan u ah cudurdaar lagu sameeya, annoom waa nisyaan. Qofka hadduu hurdu iyo hadduu iloow waa wax waa iloowi karaa. Maxaad u ilowday? Maxaad meel ou dhigtay? Ciqaab ma noqoto. Qofka waa iloowi karaa. Hadda taliya wuxuu yidhi waa markii koowaad oo meeshuu ku iloobay, digniinay ahayd, digniin maxay ahayd, unugtiya uu feeliya, markhaatiya uu dhigi yidhi. Digniintaas kadib Elyaas furaha ma ka dhumi may. Waxay ahayd in baaras la geliyo intii meesha joogtay, Macal taleefoonadooda wax kasto in baaras la geliy ahayd, baaras dheer la geliy ahayd, lama samaynin. Waa lasoo duubay, waxaa la yidhi Elyaas ayaa meesha furahay ahaay, habeenkaas asaa shaqo lahaa, waana maxbuusa fakaday. Furaha ma lasoo koobiyey? Elyaas ma laga soo koobiyey? Ma la bedeli? Ma la waxyeelay? Taliyaha mas-uuliya saarneed meeshaa magaalo waaye, quful meeshaanoo yaallaa. Hadduu furihii meeshii ka helay, dayacan yahay, u arkay inuu baxay ahayd quful cuseeb oo ced koobiyeysa aysi jirin, maadaama uu meesha gacan kudhiglu ku xiran yahay, inuu soo qaado yidhaha: "Waryaa, waa dayacday furihii hore, in la koobiyeystana aniga ma ogi, meeshaana maxbuusa ku xiran, quful cuseeb ee waa kan." Elyaas ma la yidhi? Waa may. Maanta galka dacwadeedka taagan oo Elyaas lagu soo koobay ma ahan mas-uuliyad u qaadanaayo Elyaas, ma ahan, sababtoo ah lama caddaynin furaha in la koobiyey, lama caddaynin in qole kale, dad kale meesha joogo inay furahayaan, ma la caddaynin, ma la caddaynin. Ced maanta sheegi karto ama camera ku hayso ama leh maxbuuskaas waxaa furaayay maanta albaabkaas waxaa furaayey Eliyaasaa furaayay leeda ma leh. Wax caddeen ah oo loo haayo ma jirto. Mudano guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa ka codsanayaa maanta Elyaas eedda lagu soo koobay inay maxkamadda ay ka baryeesho, inuu maanta xoriyadiisa ay usoo celiso wax caddeen ah oo ku filan, maadaama la keenin. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi ka yeeshay kiiskan ayaa xorriyaddiisa dib u siisay Alifle Bool Cabdulqaadir Muxiidiin Xaaji oo lagu waayey eeddii loo haystay.